Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay, dhowr iyo 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay duleedka degmada Qabri Bayax, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Run ahaantii waa dhacdo argagax badan. Gaadhi minibas ah, dad badani oo 30 iyo dhowr qof ay saarnaayeen ama 40ba dad ku dhow ay saarnaayeen ayaa duleedka Qabri Bayax ku gadoomay, waxaana la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen in ka badan dhowr iyo 10 qof, halka dhowr iyo 20 kalena ay dhaawac yihiin. Waan dul istaagi doonaa dadkaasi geeriyooday iyo baskaasi nooca uu ahaaba. Dhinaca kaleeto waxaan iyadana dul istaagi doonaa dagaalada ka socda galbeedka gobolka City, wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya. Dagaal la sheegay inuu dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa militariga ee waayihii ugu dambeeyeyba hortaagnaa ciidamada deegaanka Soomaalida ee ka hortaagnaa in la qabto degmooyinka Garbaciise, Candhuufo iyo Catayti. Iyadana xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dowladda federaalka ee Etoobiya ee uu hogaamiya Abiy Axmed, muxuu yahay qorshaha uga dejisan dagaaladan ka socda galbeedka gobolka City? Maxay tahay sababta loo aqbali laayahay baaqa ka soo baxaya shacabka deegaanka Soomaalida, codsiga ay u dirayaan ee ah in dhulkooda Canfarta looga kiciyo oo dowladda federaalku ay aragto in Canfartu ay dulmi wado? Dowladda federaalkuma waxay la safan tahay Canfarta? Iyadana waan dul istaagi doonaa qorshaha madaxda dalka Etoobiya iyo go-aanada dowladda federaalka ee Etoobiya ka soo baxaya. Dhinaca kaleeto, maamulada madaxdoodu sida Canfarta iyo Soomaalidu waa ay isku aamusan yihiin. Maxay la aamusan yihiin? Maxaa la qarinayaa dagaaladan lagu halaagsamay ee labada maamul u socda? Madaxweyneyaashu kama hadlayaane, maxaa laga cabsanayaa? Maxay tahay sababta ay uga aamusan yihiin ee xataa baaq nabadeed ama baaq colaadeed uu uga soo bixi laayahay madaxtooyooyinka maamulada deegaanka Soomaalida iyo Canfarta? Iyadana waynu eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, Ilaahay horta ha u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. In ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay saaka ku geeriyoodeen, dhowr iyo 20 kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay duleedka degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida. Qabri Bayax aad ayay ugu dhowdahay magaalada Jigjiga, waxa ayna ka tirsan tahay gobolka Faafan oo Jigjigada naftirkeeda ay ka wada tirsan yihiin. Gaadhi minibas ah oo in ka badan 40 qof waday, xaggaas gawaadhida markii Jigjiga la joogo dadka yaqaana yaqaanee, gawaadhida minibaska waxay qaadaan ilaa iyo 40 qof, 30 iyo dhowr qof ayaa lagu cidhiiriyaa. Dadku wadooyinka ayaa wambaro loo dhigaa, waddada la maro markii kuraasta labada leel loo sameeyo, bartankana haddana waxaa la dhigaa bahalo yaryar baa la dhigaayoo gambaro, gambar ama wambar midka u taqaanaba ayaa la dhigaa. Kadib marka saddex leyn bay noqonayaan. Dad aada u tiro badan buu marka baskii loogu talagalay 20 qof ama 25 qof ayuu qaadaya. Gawaadhida yaryar ee minibaska yaryarka ee matatuda loo yaqaana ama loo yaqaanaba BL-ka loo yaqaano ayaaba dhowr iyo 20 la saaraa, ilaa 28, 26, 25 bay saarahayaan. Marka trafigana dee xoogaagooda loo tuuraa, ma fiiriyaan oo ma dhahaan limitkii loogu talagalay gaadhigan ayaa daafisay oo limitka dheeriyaad saarteen, lama dhahayo darawalada. Xoogaago baa loo tuuraya, darawalkuna dee dadka waa iskor saarsaaraya. Marka basaskan yaryar ee loogu talagalay 25-ka ilaa iyo 30 qof ugu badnaan inuu qaado loogu talagalay ee BL-ka ama matatuda ama caasiga waxaad u taqaanaba ka yara waaweyn ayuu ahaa baa layidhi basku. Qabri Bayax duleedkeeda ayuuna baskaasi uu ku gadoomay. Ilaa 40 qof baaba saarayd baa layidhi. Dadkii saarnaa 24 ilaa 25 waa dhaawac baa layidhi, 10 iyo dhowr qofna waa geeri baa la geeriyootay. Runaantii waa musiibo, musiibo aad iyo aad u weyn weeye. Ilaahay ha u naxariisto, mar kalean u tacseynaynaa intii dhimatay, Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkaasi maanta ayay dhibaatadaasi ku gaadhay duleedka Qabri Bayax, degmada Qabri Bayax ee ka tirsan gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad, inta geeriyootayna Janatulfardows ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, waayihii ugu dambeeyey dagaallo ayaa ka socday galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaaladaasi.
Kolba weji bay yeelanayeen, meel baa lasii gaadhayey. Guulo waaweyn oo taariikhiya ayay shacabka Soomaalida iyo ciidamadooduba ay gaadheen. Dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City ku dhaqan dhulkii ugu badnaa ayaa dib gacantooda ugu soo noqday. Ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska ayaana marba marka ka dambaysa dagaal walba oo la galaba guulo waaweyn kasoo hoynaya oo cagta marinayay maleeshiyaadkii argagixisada ahayd ee Canfarta ee kusoo duushay dhulka Soomaaliyeed ee waayihii ugu dambeeyeyba dhulballaarsiga ku jirtay. Dagaalkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay duleedka Candhuufo, waxa uuna ahaa deegaanka Lafaha Ragga oo jabkii ugu weynaa lagu gaadhsiiyey Canfarta. Waxaa warar hordhaca hadda isoo gaadhay ay sheegayaan inuu jiro dagaal saaka iyadana dhacay oo dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa militariga, uuna ku dhex maray duleedka Candhuufo. Waayihii ugu dambeeyey waxaad ogsooneydeen in gelitaanka degmooyinkaasi in la galo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay ka hortaagnaayeen ciidamada deegaanka Soomaalida, kadib markii Canfartii iyo maleeshiyaadkoodii iyo New Booliskoodii iswatay la jabiyey oo magaalooyinkan ay soo galeen, qaylodhaanna ay u tirsadeen ciidamada militariga makalaakalyaga ee dalka Etoobiya. Saaka marka waxaa la sheegayaa, waayihii ugu dambeeyey way is hortaagnaayeene, in dagaal culus uu dhex maray ciidanka New Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga. Weli xaqiiqooyinkiisa ma dhammaystirna, laakiin waa warar hordhaca oo na soo gaadhayo inuu dagaal uu dhex maray New Booliska iyo kuwa militariga ee dalka Etoobiya. Waa hubaal iyadu in faraha laysa saarayo markii laga qiimeeyo ciidamada militariga dalka Etoobiya falalka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhagaraha iyo khiyaamooyinka ay shacabka Soomaaliyeed u maleegayaan. Sababtoo mar weliba oo laysdagaalo oo laga adkaado Canfarta, magaalooyinkaasi in la galo oo Soomaalidu ay gacanta ku dhigto waxaa ka hor istaagaya ciidamada makalaakalyaga militariga ee dalka Etoobiya, oo ayagu ay warkooduba iska caddahay oo la safan ciidanka Canfarta. Ciidanka Canfarta ay la safan yihiin Canfarba iyagu mar weliba oo qowmiyad Soomaaliyeed, Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee Etoobiya ay isqabtaanna, ciidamada makalakalyaagu waxay la safanayaan qowmiyadaha kale la safanayaan. Soomaalida celiya, aan layno, waa dhib badan yihiin, waa kan unbaa waxa weeye afkooda kasoo yeeraya. Marka waxay mar weliba militarigu ay garab istaagaan oo ay garab siiyaan ciidamada qowmiyadaha kale kasoo jeeda een Soomaalida ahayn. Sidaas darteed marka markii Canfartii lasoo jebiyey, gidhibkii Candhuufo laysla imaaday, saldhiggii Candhuufo laga ay ka difaacanayeen la qabtay oo cagta lasoo mariyey, xaggan Garbaciisa waxa weye lasoo qar istaagay, xaggan kalena Catayti lasoo gor istaagay, oo degmooyinkaasi ciidamada New Booliska xawli ku socda oo Canfarta eryanaya ay soo kor istaageen. Waxaa la yidhi: "Soomaaliya jooga, naga joogaa," la yidhi, "yaana isfara saarin, halkaa ha noo soo dhaafina, magaalooyinkan lama gelayo, Soomaaliya inay gashay waxa weye ciidamadiina Soomaalida ma gelayaan, lama ogola, annaga militariga amnigeeda sugayna, Canfartu dhinaca kale ka joogtaa, halkaa nooga jooga," baa la yidhi. Taasi marka waa khiyaamo, waa khiyaamo run ahaantii. Marka mar weliba waa la isfara saari doonaa, mar weliba waa khasab ciidamada militarigu intay dhaqankan ku dhaqmayaan waa la isfara saari doonaa. Haddaan maanta la isfara saarina, berri baa la isqaban doonaa oo la isfara saari doonaa, sababtoo ciidamada Soomaalidu waxaa ka go-an soo celinta dhulka Soomaaliyeed, degmooyinkaasi hadda gacanta ku hadhay argagixisada Canfarta ku hadhay ee dhulballaarsiga ku jirtay. Militariguna gaashaan bay u yihiin oo Canfar baa ku oydayo na ilaaliya baa la yidhi. Marka laasim ciidamada militariga ee Etoobiya iyo kuwa Soomaalida, deegaanka Soomaalida ee New Booliska, waa un la isfara saari doonaa. Waxaan ogsoonayn asbuucyo ka hor war saxaafadeedkii ka soo baxay militariga dalka Etoobiya. Waa ninkii ugu sarreeyey militariga, Birhanu Jula. Waxa uu yidhi, waad maqlayseen baan u malayn, muuqaalo horena waan ka samaynay. Wuxuu yidhi: "Dad Soomaaliya oo dhib badan oo dhibaato badan ayaa meel walba dagaal ka wada," buu yidhi, "oo Canfarta dhulkeeda kusoo duulay," buu yidhi. Eeg adiga, waa ninkii militariga ugu sarreeyey weye. Marka dhag war cuntay, maxaa la yidhi? War labaad ma cunto. Marka Canfartu way inooga hooseeyaan militariga qowmiyadahan kale Etoobiya o dhan baan dhahno, waa laynooga hooseeyaa. Dhulkan Soomaalida ee qanigaana heshiis bay ku wada yihiin sidii qolo walbaba ay in uga goosan lahayd, weliba gaar ahaan labada qowmiyadood ee hadda aan dariska nahay, waa qowmiyadda Canfarta iyo qowmiyadda Oromada. Axmaaradaa soo raacdo dhulkeenna intay safar ku imaato, iska degtay oo carruur ku dhashay, carruur ku dhashay, xaafada iska qabsatay ayay leedahay: "Annagaa iska leh, yaan yaa garnow," bay leedahay, "yaan yaa garnow, yaan yaa garnow, Soomaali shalay bay imaatay, yaan yaa garnow, dhulkan annagaa iskale, annagaa deganaan jirnay." Waa Axmaaradii la keenay brigeedka iyo nimanka militarigu ay keensadeen ee anjidii ay gacanta wateen oo ku caruura ku dhalo, caruurahay dhaleen, kuwa kalea kusii dhaldhalay oo xaafaday ka degeen. Marka Laakiin labada kuwan waaba la kicin karaayo. Kuwa dhibaatadu ka taagan tahay mar walba la isgacan saarayo waa kuwan hadda dagaalka kula jirnay, Canfarta iyo Oromada. Labadaasi qowmiyadoodba hadda ugu halista ugu badan deegaanka Soomaalida ku hayaan. Marka militarigu marka iyagu mar weliba labadaasi qowmiyadood bay la safanayaan oo ay la jiraan, sababtoo ah markii militariga meel la keeno, marar horena waa ka sheekeeyey, oo maanta magaalo la keeno Soomaalida ka mid ah, hadday xataa 50 sano, 200 oo sano ay deganaadaan, nama dhexgelayaan, gabdha nagama guursanayaan oo ma siinayno, oo gabdhaha Soomaalida wayba ka yayaqsanayaan oo way yasayaan. Waxa weeye dhexgal ma samaynayno. Laakiin markay Oromada iyo Canfarta lala dejiyo iyo qowmiyadaha kaleba, gabdhihii kuwa ugu qiimaha badnaa, xataa hadday Muslim yihiin xataa, oo gabdhaha Soomaalida, gabdhahaas kuwa iyaga xataa Islaam yihiin, way guursan, gacantay qabsanayaan oo way iskala tegayaan. Sidaas darteed baa marka yeelaysa inay inaga iska keen ilaaliyaan, annagana aan iska ilaalino, oo weligaana aanan wax heshiisa uusanna dhex marin. Taasaa marka sabab u ah. Marka militarigu marka waxay la safan yihiin Canfarta iyo qowmiyadaha kale, Soomaalida ayay mar weliba kasoo horjeedaan. Marka haddaan maanta la isfara saarin, beri baa la isfara saaraya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaaban idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadaba ama kilaladaba kama hadlayaan dagaalkani. Maxaa sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, horta kuwan kilalada ku horeyne, Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Awal Arba ee Canfarta ninka hogaamiyaha u ah, labadoodaba dagaalkan ay isku hayaan ee hadda ay waxa weeye labada maamul ka dhaxaysa, dowladda federaalku way aragtaa, wayna isku daawanaysaa, kamana hadli karaan. Hadday ka hadlaan, kii hadlaa la cunayaa. Kii hadloo dhaho dagaalkaas ku gubaabiyo oo yidhaahdo dagaalka aan gubaabinaya, dagaalkaas waxa weeye waa khaladoo gobol hebel baan ugu soo qaaday, kaas horay baa lagala degay oo waa la qaadanay. Marka waxa weeye awooddaada isticmaal, ana awooddeedaan isticmaali, federaalkuna waa inaga dhexeeya oo dowladda federaalku waa inaga dhexaysaa. Dee keena u tabar banaadaa deegaankan waxa weeye u hadhaya. Dowladda federaalku maxay uga hadlaa? Dowladda federaalku ciidankeedii Liyu Booliska ee waxa weye militariga ahaa ayaaba qaybkaa dagaalkan, oo Soomaalida inay xasuuqaan oo laayaan la rabaa. Marka iyagana kama hadli karaan oo khaladaadkay galeen bay arkaan. Ajandaha u yaalan iyagu waxa weye Soomaali in dhulka laga qaado oo intii la riixi karo, la eryi karo, la riixo. Saasaa ajandahooda. Etoobiya ninka ugu sareeya imaada, ku walboo imaadaba, iska daa kilalka shanaad ee dhulka kale Soomaaliyeed ee hadda Soomaali weyne dowladda federaalku ay xukunto, ayaaba waxay qorshahooda uu yahay sidii qaybuna ay u qaadan lahayd. Marka iyagu warkoodu waa iska cadyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan. Waa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, shacabka aan la hadlayo, gacmaha isqabsada, isgarab taaga ciidamada Liyu Booliska, garab siiya, gubaabiya. Waxa weeye fadhiga ha laga kaco. Nin af ku dagaalamo, nin gacan ku dagaalamo, nin waxa weeye maal iyo kharash ku bixiyaba, ha la isgarab taaga ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Boolisku muhiim badan bay inoo yihiin, amnigeenna ilaaliyaan, nafteeda inoo hureen, dhiigooda inoo daadiyeen, waktigoodii bay inoo geliyeen ilaalinta xuduudaheenna iyo dhulkeenna iyo amnigeenna inay ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay marka wixii inagu aan isku hayno aan isku hayno, wixii siyaasad iyo wixii kala aragti duwanaanshaha oon kala aragti duwana aan kala aragti duwanaano, wixii xisbi iyo waxa weeye mucaarada oo xukuumadda aad dhaliilsan tahay ama aan dhaliilsanahay, ama ani aad dhaliilsan tahay ama adi aan ku dhaliilsanahay, iyadana aynoo dambeeyo. Taasi waa baab kale weeye. Waa in marka aan laga gorgortabin difaacidda dhulka Soomaaliyeed, waa inaan laga gorgortabin weeye. Waa in ciidanka Liyu Boolisku lafdhabar buu inoo yahay nolosheenna, jiritaankeenna, amnigeenna, hore u socodkeenna, aqoonteenna, horumarkeenna, wax walba iyaga lafdhabar u ah. Waa in la isgarab taago weeye, si markaasi ay muraal u helaan, iyaguna ay dhulkeenna u difaacaan. Laakiin haddii la isgarab taagi waayo, shacabku uu noqdo shacab dansan, aamusan, hadlaynin, furimaha tegaynin, cabsanaya, uu shacabku noqdo oon waxba bixinaynin, hadduu shacabku noqdo, dee meel gaari mayno, waa layna qabsanaya, dhulkeennana waa la qabsanaya. Run ahaantii dhulkeennana waa lagu soo duulay. Dhulkeenna waa dhul qaniya, gaaska, macdanta, wax walba dhulkeennu waa qani. Dhulkeenna marka duulaan baa lagu yahay, hadduu dowladda deegaanka noqdo iyo hadduu Soomaali weyn noqdoba. Waxaa loo baahan yahay marka in laga dhiidhiyo arrintaasi oo isku dhinac waxa weye laga istaago oo gacmaha la isqabsado oo dhulka la difaaca loo baahan yahay. Ciidanka Liyu Booliska ha la isgarab taago. Jiidaha hore ee gobolka waxa weye galbeedka gobolka City ha la iska xaadiriyo, ha la iska xaadiriyo. Gaari gawaari intaad qaadataan ood soo 20 20 iyo 10 10 u kiraysataan, ciidamada Liyu Booliska waxa weye soo gubaabiya, u taga, biyaha u geeya, wax yar intaad iska ururisaan sabaayadda iyo adduunka ha la dubo, caagadaha waxa weeye biyaha lagu dhaansada ha la geeyo, ciidamada ha la isgarab taago.